Ilaa dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba bulshada Soomaalida aada ugu soo badanayay dadka qaba xanuunada dhimirka amaba xanuunada maskaxda. Waxaana khubaradu inta badan ay tilmaamaan in xanuunadaasi ay ka dhashaan duruufaha ay dadku ku jireen, welina ka jira meelo fara badan oo ka mida geyiga Soomaalida. Haddaba sanadkii 2011-kii ayaa waxaa la aasaasay urur la magac baxay Ururka Taakulaynta amaba Taageerada Dadka Qaba Xanuunada Dhimirka ee Somaliland. Ururkaasi imika waxaa madax u ah Aadan Cige Yuusuf. Barnaamijkanna isaga ayaa marti iigu ah. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa siyaabaha kala duwan ee ururkani ay u gargaaraan dadka qaba xanuunada dhimirka. Aadan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhoway Cabdisalaan, waanaad mahadsan tahay inaad interviewga naga qaado.
2011-kii baahiyaha idiin muuqday in loo baahan yahay in la qabto ee ururkan idinku dhaliyey maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen waxa weeyaan, markaad qurbaha tagto runtii waxaad arkaysaa dee dadka, maxaan ku rahday, maskaxda ka xanuunsanaya sida loo daryeelo, maxaan ku rahdaa, dhakhtarro waaweyn loogu sameeyo, had iyo jeer, maxaan ku rahday, la maxaan ku rahday tixgeliyo. Howlahaas anagoo soo aragnay ayaanu waxaanu markaanu kusoo noqonnay fasaxyadii ugu horreysay aanu dalka nimid ayaa waxaanu booqanay goobaha dadka xanuunka dhimarka ah, maxaan ku rahday, lagu hayo. Gaar ahaan waxa weeyaan dhakhtarkan weyn ee, maxaan ku rahday, Hargeysa ku yaala. Waxaanu aragnay dadkii oo, maxaan ku rahday, suuqyadii, maxaan ku rahday, socda, hadday rag yihiin hadday dumarba yihiin, oo runtii waxa weeye cid al cid wax u qaban karta amba u qabanaysa ayna jirin. Bulshadeeduna iskaga baratay in dadka, maxaan ku rahday, maskaxda ka xanuunsanaya la faquuqo oo maxaan ku rahday, ciyaalka hadday xitaa tahay la shiidayo oo la eryanayo, qofka meel meel uu galo uu leeyahay. Runtii arrintaas ayaanu aada uga maxaan ku rahday na damaqday. Dabeetana waxaanu goosanay in dadkan loo sameeyo urur, maxaan ku rahday, samafala oo kaalmeeya oo aanu maxaan ku dhaqaale xagga uga soo ururino, dabeetana aanu wixii aanu awoodayada ah aanu maxaan wax ugu qabanno. Saasaanu ku bilownay.
Hadalkaaga Aadan waxaan ka fahmay in markaa dadkiina ururkan aasaasay aad qurba joog wada haydeen miya?
Ha, markaan maxaan ku ururkan la aasaasayey waxaanu ka aasaasnay waddanka UK, gaar ahaan magaalada Cardiff. Halkaasaanu ka bilownay. Ilaahay khayr ha siiye, waxa weeyaan fikrada nagu dhaliyey Naasir Ciise Geeljire oo runtii, maxaan ku rahday, isaguna maxaan ku markiisa kulley aad arki doontaan isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa arrintan, maxaan ku rahday, fikradda ku dhalatay, isagana noola yimid. Dabeetana anigeena waxaan noqonay inaanu magaranaysaa hawshii aanu wax ka qabanno.
Muddo 13 sannadood aa iminka shaqaynaysay.
Ha, ku dhawaad.
Howlaha ugu waaweyn ee aad qabateen haddaad soo koobto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ha. Howlaha ugu waaweyn aan qabanay waxa weeyaan runtii dhakhtarka aan kuu sheegay ee Hargeysa ku yaala oo runtii aanu aragnay, maxaan ku rahday, inuu u baahan yahay in wax lala qabto, ayaa hawsha ugu weyneed aanu qabanay waxay ahayd inaanu waxaa markaa aan jirin dadka, maxaan ku rahday, marka xanuunka ku dhaco meeshii lagu qaban lahaa ee qofka lagu hayn lahaa ilaa uu ka degayo, taasoo baaba'sanayd oo, maxaan ku rahday, dhulka, maxaan ku rahday, taalay. Dabeetana waxaan samaynay inaanu hawsha arrintaa ka, maxaan ku rahday, wax ka qabanno. Waanu, maxaan ku rahday, waxaanu samaynay inaanu dhismihii oo markaa inaanu dumino, mid cusub aanu ka dhisno, ilaa dhowr iyo toban, maxaan ku rahday, qol oo lagu hayn karo oo sariirtoodii iyo, maxaan ku rahday, wax walba u yaalaan, iyo dhowr iyo toban suule ayaanu samaynay oo lacag dhowr iyo boqol maxaa dhowr iyo 80,000 oo dollar ay ku baxday ayaanu samaynay. Waxaan u samaynay iyadana soo kale waxay weeyaan waxa ka jirtay cuntada kitchen wax loogu soo sameeyo wuxuu ahaa geed hoostii, halkaasoo markuu roobku do-aanay meel ay ka galaan aanay jirin. Waxaan u dhisnay kitchen weyn oo cuntada ay ku samaysan karaan, ay dadku, maxaan ku rahday, cuntada loogu diyaarin karo. Hawlihii ugu horreeyey aanu qabanay laba kuwaasay ahaayeen.
Aadan, waxaan ka warhayaa in cisbitaalka dhimirku uu ka kooban yahay laba qaybood, qaybta ragga iyo qaybta dumarka.
Sax. Waa run.
Markaa labadaba miyaa dhisteen mise midunbaa dhisteen?
Horta qaybta runtii acute unitku wuxuu ka dhisnaa qaybta ragga ayuu ahaa, marka xaggaasaanu ka dhisnay. Laakiin waxa kaloonu samaynay qaybtii dumarkuna waxaan aragnay iyada lafteedu inay, maxaan ku rahday, dhismihii uu yahay dhismo markaa dee gaboobay oo dildilaacay oo u baahan isaga laftiisa in wax laga qabto. Markaasina qolofri fiican ayaanu ku samaynay, waan runjeynay, aad baan u hagaajinay runtii. Laakiin isagu waxa weeyaan spacekii iyo meelihii laga dhisi lahaa qaybta acute-ka markaasi maxaan ku rahday runtii noomay muuqan, manaanu awoodda aanu ku dhisno labada qayboodna maanu haynin.
Marka laga hadlayo xanuunada dhimirka, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in wacyigelin loo sameeyo bulshada oo sidaad sheegtay ama takoorta ama dhibaatooyin kaleba u geysta dadka xanuunada qaba.
Waa run. Sax.
Dhinaca maxaa ka qabateen?
Dhinaca waxaanu samaynay runtii waxa weeyaan waxaanu booqanaa, maxaan hadday tahay jaamacadaha, iskuullada, Hawshaasina runtii waxa weeyaan hawl imika aanu maxaan ku rahday runtii doonayna inaanu aad maxaan ku rahday runtii u dhex gallo, waayo sababta waxa weeyaan dee bulshadu marka ugu horeysa carruur waxay ka imanayaan magaranaysa dhalinyaradii iyo maxaan ku rahday ka imanaysaa oo iskuulay soo marayaan, haddana jaamacaday tegayaan, hadhow bay badan noqonayaan dadka maxaan ku rahday dee society wax u taraya. Marka in iyaga maxaan laga wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada maxaan ku rahday waxyaabaha keena maxaan ku rahday maskaxda, xanuunka maskaxda in laga waaniyo oo maxaan ku rahday wax looga sheego runtii waa aad muhiim u tahay, waana hawl aanu ku jirno.
Marka kooxdiinan mutadawiciinta ah, waxaan u malaynayaa inta badan dee waxaa qabataan howlaha sidii kharashaad loogu heli lahaa hawshaa lagu fuliyo.
Sax.
Dhakhaatiir idinla shaqeeyaa ma jiraan?
Runtii waxa weeyaan Somaliland dhakhaatiirta ku takhasusay maskaxda dhimirku aad bay u yaryihiin. Midda kalena waxa weeyaan waxaa jirta annaga laftayadu waxa weeyaan waxaanu la shaqeynaa dhakhaatiirta ku takhasusay, amba clinic ha lahaadaan amba dhakhtarrada waxa ka shaqeeyaane. Waxaanu sameynaa markaa qofkii xanuunsanayey, gaar ahaan iminka waxaanu bilownay mashruuc loogu talagalay dadka maxaan ku rahday dhimirka, maxaan dadka xanuun dhimirka xanuunsanaya laakiin ah ka dhashay family markaa aan awoodi karin inay dawadii maxaan ku rahday iska bixiyaan amba ay dhakhtar geeyaan. Waxaanu sameynaa markaa inaan taan ugu tagno meeshay maxaan ku rahday degan yihiin, ayaanu soo kaxaynaa, waxaanu geynaa clinic marka dhakhtar markaa ku takhasusay maskaxda dhimirka. Dabeetana waa la baadhaa, shaybaadh baa loo sameeyaa. Kadib dabeetana dawadii ku habbooneyd markuu siiyo ayuu maxaan ku rahday aanu ku celinaa meesha uu ku noolaa. Waqtina waa loo qabtaa ilaa intuu magaranaysaa dee dawadaas oo dhamaysanayo. Kadib dhakhtarka dib loogu soo celiyaa, processkaas ayaan raacnaa.
Waayadii hore waxaa jiri jirtay, Aadan, oo sidaad ka warhayso, in qoysasku ay daryeelaan de xubnaha iyaga ka midka ah ee xanuunada dhimirku ay la soo darsaan.
Waa run.
Iminka suuqa waxaad ku arkaysaa dad fara badan oo xanuunadii dhimirka qaba oo aan cidina daryeelayn sida aad sheegtay. Maxaa taa ugu wacan bay kula tahay?
Taa waxa ugu wacan runtii waxa weeyaan capacity-ga amba waxa weeyaan iminka xanuunka dhimirku waxa weeyaan runtii adduunka ba ha ahaatee horta waxa weeyaan meel khatar uu ka taagan yahay, gaar ahaan dee meelaha maxaan ku rahday ay dagaaladu ka dhaceen, dadku maxaan ku rahday ay faqrigu ka jiro aad buu ugu sii badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof markaa maxaan ku rahday dee markuu waayo faamiligiisa wax la ku quudiyo, marka dambe inuu xanuunkaas uu ku yimaado. Marka aad bay ugu badan yihiin. Mana jirto maxaan ku rahday meel dadkii lagu daryeelo oo capacity-gaa lihi ma jirto. Dabeetana suuqyadii ayay runtii maxaan ku rahday daadsan yihiin. Waana taanu doonayna insha Allah haddii Ilaahay mustaqbalka inaanu u dhisno meel rehabilitation center oo lagu ilaaliyo oo maxaan ku rahday runtii loogu sameeyo qofkii xitaa maxaan ku rahday wacyigelin, oo isagoo laftiisu marka xanuunku ka bogsado waxa dhacdo runtii inuu haddana dibadda markuu soo baxo uu dib haddana ugu soo dhaabto intuu qaadkii soo cuno magaranaysaa. Dabeetana waxaan doonaynaa runtii qofkii oo dhisan oo wacyi gashan oo xanuunkani iyo dhibtuu leeyahay ina soo fahmay, isaga laftiisuna waxa weeyaan in uu society kusoo noqdo, xitaa xirfad la soo bari karo qofkii oo isagoo markaa shaqaysan kara uu dib ugu soo noqon doono insha Allah mustaqbalka.
Marka laga tago cisbitaalka guud ee magaaladan Hargeysa, gaar ahaan qeybta dhimirka oo caawimo badanaa ka geysateen, ilaa intee lag baad ku tilmaami lahayd, Aadanow, dadka shakhsiyaadka ee xanuunada qaba ama qoysaska caawisan ilaa imika?
Horta waxa weeyaan Somaliland kama jiro maxaan ku rahday statistics amba baadhitaan caafimaad oo guud oo sheegaya inta xanuunkan qabta. Laakiin iminka waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa saddexdii guriba guri waxa ayaa ku jira uu qof xanuunsanaya ku nool yahay. Marka runtii tiradu aad bay u fara badan tahay, laakiin insha Allah haddii la yidhahdo taa lafteeda qorshe inoogu jirtaa oo inaanu maxaan ku rahday jaamacado waddanka aanu joogno Ingiriiska ka mid ah inaanu kusoo xidhno jaamacadaha halkan ka jira si aanu researchka insha Allah loo sameeyo mustaqbalka dhow insha Allah.
Inta qof ee idinku aa ilaa imika caawiseen muddada 13-ka sanadooda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii dadku aad bay u badan yihiin, kun way dhaafeen, sare u dhaafeen. Laakiin programkan iminka aanu maxaan ku rahday bilownay ee maxaan ku rahday danyarta ah ilaa dhowr iyo 50 baan weli sii marinaynaa. Sanadkan bilowgiisii amba bartankiisi baanu bilownay. Waxaanu doonaynaa insha Allah haddii la yidhahdo markay gaadho waxaanu sanadkan intaanu dhammaan ilaa 200 inaanu gaarsiino. Xafiis waa kan, waa kii Hargeysa in maanta dee interviewga naga qaadayso amba maxaa waraysiga. Togdheer waxaan ku leenahay xafiis kale oo nala shaqeeya, Booramana saas leeg.
Waa hagaag. Iminka haddaba xafiiskaanu ka tegi doonaa, waxaanu soo eegi doonaa qaar ka mid ah dadka ay caawiyaan ururkan taakulaynta dadka qaba xanuunada dhimirka ee Somaliland oo ku yaala magaaladan Hargeysa, dadkaasoo siyaabo ka duwan sidii hore ay ururkani u caawiyaan. Inkastoo ay jiraan Soomaali aad iyo aad u tiro badan oo adeegyada caafimaadka u soo doonta xarumaha Megadentis ee ku yaala magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara, dadkaasoo ka kala yimaada daafaha caalamka, Haddana waxaa jira qaar fara badan oo ka mid a Soomaalida ku dhaqan magaaladan Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waddanka Turkiga oo iyaguna sidoo kale adeegyo caafimaad usoo doonta xarumaha Mega Dentist. Dadkaasi waxaa ka mid ah Kaafiyo Qaasim Cabdilaahi, waan halkan maanta kula kulmay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Istanbul waxaa joogaa muddo 5 sano ah. Waxaan ka mid ahay ardada Istanbul joogta oo ku nool.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay health management.
Waa maamulka caafimaadka.
Maamulka caafimaadka.
Gartay. Ka waran magaaladan Istanbul, muddo dheer baad ku noolayd, waa magaalo sidee?
Istanbul waa magaalo weyn, waa magaalo waxbarasho, ardada qeyb joogaan, dadka qeyb dalxiis u imaadaan, dadka qeyb ay degan yihiin. Marka magaalo saas ah.
Waxaa jira dabcan dad fara badan oo iyaguna caafimaad u yimaada, sooma?
Ha, dad badan oo caafimaad u yimaadaa jira, dad badan oo ayaga ku nool haddana caafimaad u taga isbitaalada, sida anigoo kale oo Mega Dentist u imaaday, dhakhtarka ilkaha.
Haddaan ku weydiiyo, maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaan ku doortay, waxaa jira dad badan oo asxaabteeda ah oo igu dhow dhow oo tagay oo ka samaystay ilkaha iyo howlo kale u qabteen. Marka dadkaas oo yacni adeega oo Mega Dentist farxad geliyey, marka sidaas darteed anigana saasaan ku imid, oo maadaama dadka ii dhow dhow ay zaaid ooga heleen oo ii sheegeen isbitaal fiican inuu yahay, saas darteed anigana waa imid.
Marka adeegyada aad sheegteen asxaabtaadu ay ka heleen oo ay farxad geliyeen, adigana sidoo kale ma ku qanacday?
Haa, aniga laftirkeyga waa ku qancay. Waxaa jirta muddo sanad iyo bar ah inaa imaanayay oo ilkaha la iiga xiray bir, kadib aa ku qancay marka ugu dambeysay jawaabta aa ka helay iyo sida ilkahayga u dhamaadeen howshooda.
Marka waxbarashadaadii, maadaama shahaadadii hore aad qaadatay, ma sii wadaysaa mise waxyaabo kale kuu qorshaysa?
Waxbarashadaydii ardada waxaa ku jira sanadkan qalin jebisay oo hadda waa qalin jebiyey. Marka insha Allah laga yaaba inaan bilaabo master ama shaqo, waxyaalo badan aan ku fakerayaa jirta hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Waa mahadsan tahay adiga.
Iminka waxaanu ku sugannahay xaafadda Xero Awr loo yaqaano oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Naasir Ciise Geeljire waxa weeye ninkii keenay fikradda lagu abuuray ururkan taakulaynta dadka qaba xanuunada dhimirka ee Somaliland. Naasir waxa uu ka mid yahay qurbo joogta, waxaanu degan yahay magaalada Cardiff. Mid ka mid ah dadka haddaba ay caawiyeen oo iminka xaaladiisu ay aada uga soo horeysay ayaanu soo eegaynaa, laakiin inta ka horreysay aanaan guriga gelin waxaan jeclay su-aal iyo laba inaan Naasir weydiiyo. Naasirow, ninkan iminka aynu soo arkayno muddo intee leeg ba caawinaysay?
Waxaanu caawinaynay imanka sanad ku dhawaad. Xaaladiisu maxay ahaydeen markii hore, sida imanka technical shaqada haya ee Xasan iyo Idil iyo tiimka kala haya ay iga warrameen, xaaladiisu aad iyo aad buu xumay, very violent buu ahaa, uu dagaalamayey, dawo muu qaadanin, cunto muu qaadanaysa laga warramay. Iminkana aad iyo aad buu u fiican yahay, xaaladiisu way fiican tahay, way isbedeshay, waa arki doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa insha Allah dadkii muxsiniinta ahaa ee dawooyinka. Waxaanu geynaa dhakhtarada ugu fiican magaaladaanu geynaa, Dhakhtar Yacquub iyo Mustafe, waa laba clinic oo private ah. Iyaguna maxay ahayd waxay noogu tabaruceen price lacagtii ay ka qaadi lahaayeen dadkoo fuula ay half ka dhigeen. Markaan u sheegnay waa u waayo warranay. Sida ogtihiinba saddexdii guriba qofba xanuunsanaya la yidhi Somaliland, waxay dowladii koobi karto maaha. Waa ogtihiin Ingiriiska oo kale de boqolaal kun oo charity buu leeyahay, Maraykan, Canada, meel kaste. Charity-ga iyo maxay leeyihiin dee dowladduna wada shaqeeyaan.
Naasiro, haddaan ku weydiiyo, idinku qurba joog baa u badantihiin, dadkiinnii ururkan aasaasay, ma idinka laftiinnaa yimaado oo dadkii caawimadooda ka qayb gala mise dad kaloo mutadawiciina ayaa halkan idinkala shaqeeya magaalooyinka kale?
Maya, anagu maxay leeyihiin tiimkan, tiimkayga Cardiff jooga iyo tiimka Bristol, aduu meel kasta saddex laba qof baa noo jooga. Dadkeenu mutatawac ma jeclaa, kuma badna dadkeenu.
May, waxaan ka hadlayaa dadka shaqada qabta.
Dadka shaqada qabta maya, waa dad mutatawiciin halkana iyo dad shaqaale halkana oo xafiiskii Burcaanu furnay, kii Hargeysaanu furnay, marka kii Booramaanu furnay. Marka waa dad waddanka degan oo qurbaha ka soo noqday qaarkood.
Qaarkoodna wadaniyiin waddanka degan.
Idinka qudhiinuna markaad timaaddaa waa ka qayb qaadataan miya?
Haa, mar kastoo ka qayb qaadana. Markaan waddanka, markaan dibadda joognana dee mar kastoo iskuulka la fasaxo, mar kastoo shaqada la fasaxo, waanu cararnaa magaalo kasta, caagada yarar baanu dhignaa, guryahaanu qaracnaa rabadaanada. Dumarka oo dhan wayna yaqaanaa, naka rugeyno odayaalade ma kibirno, ma naano waxaanay master luqado badan baan ku hadla, ma xamnaano. Iyo weliba bal ka waran magaalo dhan oo Hargeysa leego inta Soomaalida hadday albaabka qaraacayso, walaal dadkeennii baanu xuguraynaa. Ileen qof cad waxba ku siin maayo.
Waa markaa lacagaa guraysaan.
Soomaali markaan xugurayno insha Allah. Halkana way ka bilaabeen tiimkii Ingiriiska ee ka yimid, waa arki doontaan Xasan uu ka mid yahay, laba Xasan, Xasan Dhoore iyo Xasan Maxamed Dhoore iyo Xasan Qarshe iyo inan idil la yidhaahdo, ilaa tiim hablo Australia ka yimid, inan Khadra la yidhaahdo. Dadkii qurbaha ayaa fikraddii halkan keenay, halkana waa laga bilaabay, halkana tafarucaadka waa ka bilaabay.
Fikraddii ururkan lagu aasaasay, Naasir, oo saan ka warhaya adigaa lahaa. Markaad imika eegto 13 sannadood kadib halkaa wax marinaysaan, rajo intee leeg bay ku gelisaa?
Wallaahi rajadii gelisaa waa rajo weyn, waayo maalintaan bilaabay waxaan ku bilaabay inaan laba saddex geni dadka ka qaado magaalada ila jooga. Markii ugu horreysay aan cajalada daawaday, waxaan daawaday sawiro laga soo qaaday dhakhtarka Hargeysa. Deetana markaan wixii arkay iska wey, maxaad u qaban kartaa maan waddankaaga? Deetana waan ku fekeray fikraddii markaan keenay in waxoogaa wadeen magaalada dhinac kasta u carareen, masaajidada Bakistaanta iyo ayaan inta badan caawiyo oon wax ka soo gurnaa rabadaanada iyo dadkaas dadkeena waxay laga helaba. Markaas Aadan Cige iyo tiimkii Maxamuud Cabdi iyo tiim kale Faysal, aduu ilaa lix nin oo tiim oo reer Kaadhifa fikraddii la qaatay, Cabdiraxmaan Doodi iyo hawshii aanu midayno, ururo kalaa jiray, tan baynu xoogga saarnaa baa leeyahay. Deetana dee anuu kelida wax maan kicin karan, dee rag baa ila kiciyey, dhalinyaradii baa ila kicisay, tiimkii baa ila kiciyey, hawshii waanu kicinay. Alxamdulilah, 17 maqsin baanu ka dhisnay, qaybtii dumarka renovation baanu ku samaynay. Waxaa ka fiican waxaasoo dhan mental health publicity baanu samaynay, awareness baanu samaynay. Waxaanu ku dowladda Somaliland waxa aanu tusnay Doctor Sacad waa nin smart, maalmin golaha bulshada laga shiraayay buu yiri maxaa la qabtaa? Nin naga midoo tiimka ee jooga meesha oo isna qurba jooga oo Doodi la yidhaa oo halkan iminkana ka shaqeeya, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyuhuna isna waa from London. Waxa tiimka halkan jooga Ingiriiska u badan management sare. Ninkii baa wuxuu yidhi waa dadka jaadka wax ugu dar, 300 baa loogu daray. Dee maanta wata halkaa maraysa Ceerigaabo laga dhisay.
Cashuurtii jaadkaa loo saaray.
Cashuur 300 baa loo saaray. Waa ta Ceerigaabo laga dhisay imika dhakhtar, waa ta Burco aloobii qalabkii wixii oo dhan, waa ta Boorame kadalik, waa ta maxaa yeelay Laascaanood laga dhisay. Marka waxa weeyaan in awareness-kii aanu u samaynay, war meesha dhakhtarka qaybta dhibirka waa laga carari jiray, lagama shaqayn jiray. Ilaahay caafimaadna siiyo Doctor Mustafa Xuseen oo loo yaqaanay Mustafa Khamriile, ninkii albaabada noo furay buu ahaa ee wax kasta na tusay.
Aan soo eegno haddaba ninka gurigan degan.
Okay, insha Allah.
Calaykum asalaam.
Axmed Maxamed Xasan, fiican walaal.
Salaamu calaykum.
Kheer soo maaha?
Caafimaad.
Caafimaadkaagu okay?
Axmed, waa ku salaamaya, iska warra walaal.
Ay walaal, nabad walaal.
Salaan Hereri baa la yidhaha.
Waay walaal.
Ahla wasahlan.
Ay.
Sida taymka?
Aad baan walaal u fiicnay.
Khayr weeye, khayr weeye.
Khayr weeye.
Maanta waa ku soo booqannay.
Maasha Allah.
Waxaanu is Axmed soo salaama.
May waad wanaagsantihiin.
Xaalkaagu siduu yahay?
Xaalkaygu aad buu wanaagsan yahay, waan bogsaday.
Maasha Allah, Ilaahay ha kugu wado.
Haa.
Intee leg baa nimanka wada shaqaynayseen?
Iminka nimankan?
Haa.
Dee iminka muddo 3 bilood malaha way tahay.
Waaye.
Ay.
Xaaladaada saddexdaa bilood maxaa iska bedelay?
Wax weyn baa iska bedelay.
Waaye.
Ay.
Maasha Allah, Allah ha kugu wado. Iminka cuntadaada iyo hurdadaada iyo nasashadaada iyo waxaasoo dhan waa fiican yihin?
Way fiican yihiin, haa.
Waa tay.
Ay.
Maxaad jeclaan lahayd inaad qabatid markaa?
Waan shaqaysan jirayba.
Waay, markii hore?
Garamaanta ima jir.
Waay.
Ay.
Waay.
Ay.
Ma jecesha inaad shaqadaadii ku noqotid
Haa, maya, waan jeclahay.
Haddii Alla yidhaaho.
Haa, haddii la dhaho.
Khayr wey. Dawadana si joogtaa baad u qaadataa?
Haa.
Maasha Allah, Allah kuugu wado, Allah kuugu wado. Aad baan kuu salaamayaa.
Aamiin.
Waay. Iminka waxaanu ku sugannahay xaafadda Daami loo yaqaano ee ku taalla dhinaca bariya magaalada Hargeysa. Gurigan aanu soo booqanayno waa qoys danyara, nin dhallinyara baa ka xanuunsanaya. Xasan Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii ururkan taakuleeya dadka qaba xanuunada dhimirka. Xasan Maxamed Cabdi baa markaa wuxuu iiga warramayaa bal hadda ninkan iyo xaaladdiisa.
Haddaan Cabdisalaanow ninkan kaaga warramo xaaladiisa, wuxuu ka mid ahaa ninkani horta dadka beeshinka ah ee aanu doonayna inaan wax u qabanno.
Waxaanu ka mid ahaa qolooyinka silsiladaysan. Waxaa jirta haddaba in inta aan maaragtay qofka aan la qaadinin dawooba loo bilaabin, wuxuu u baahan yahay in qofkii loo naxariisto, silsiladda laga furo, naxariis loo muujiyo, jirkii loo maydho, la soo dhaweeyo, waxyaabo fara badan oo caynkaas u baahan yahay intaan dawada la siin. Taasoo ah in ma garanaysaa dee dadku si dhammaantoodba ay taa horta ay ogaadaan inuu qofku naxariis u baahan yahay, doonayo in silsiladan iyo argagixisadan lagu noqonayo inta laga furo silsiladda, la soo dhaweeyo oo dharkii laga maydho, la hagaajiyo.
Wacyigelin fara badan baa intaan ka warhaya la sameeyey, Xasanow, oo ku saabsan silsiladaasi iyo dhibaatada ay qofka ku sii abuurto. Weli ma la isticmaalaa silsiladaha?
Waa la isticmaalaa dadku, laakiin waxaan u sheegaynaa in way isticmaalaan dadku weli, waana lagu xidhaa beeshinka ay ku xidhan tahayna tiro iyo cadad male magaalada afarta koonaba. Marka waxaa wanaagsan inaynu had iyo jeer silsiladdaa kala dadaalo oo aynaan ku horreysin ee aynu treatment ku horreysino oo aynu silsilada ka furno, tacamul wanaagsan la yeelano, soo dhaweyno, inuu bulshada ka mid yahay tusno, dabeeto dawadii u bilowno.
Ninkan dhallinyarada iminka aynu soo arki doonno, xaaladiisu say tahay, Xasanow?
Xaaladiisu imika waxaa markii silsiladii laga furay imika muddo 3 bilood ay ka furan tahay, waxaa loola dhaqmayaa in la tusayo inuu dadkii iyo bulshadii ka mid yahay. Wixii intaa ka dambeeyana imika waa loo meedhay, kaasoo uu stable buu u fadhiyaa, wuu iska degan yahay. Marka imika aanu dawada u bilownana stabilitykiisa wuu ka sii wanaagsanaan doonaa, deganaanshihiisa wuu ka sii wanaagsanaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii aan la yidhaha, bal aan soo eegno. Haye, iska warrama.
Khayrin fiicantiin hooyo.
Ilaahay nimcadiisa seetiin.
Alxamdulilah hooyo, waa nimcaysanna nimcata rab.
Maasha Allah hooye, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahi. Khayr wey. Bal iiga warran inanka magacii horta.
Shucayb Daa'uud Cali.
Shucayb xaaladiisu say tahay iminka?
Shucayb xaaladiisu imikunbay ugu wanaagsantay, imikunbay ugu wanaagsantay.
Maasha Allah, maasha Allah. Shucayba, waad fiican tahay soo maa?
Aad iyo aad buu fiican yahay, wuu fiican yahay. Waanu xanuunsadayoo imika nin weyn buu haaye, wuu ladan yahay imika.
Haya haya haya, maasha Allah.
Deedna Ilaahay nimcadiisa weeyaan, isagoo 74 17 jira ayaa la xidhaa oo dugsi sare xanuunku ku bilaabmay dugsi sare.
Aha, waay, oo xanuunka ku bilaabmay. Waay,
Imika 17 sanada wuu xidhnaa, ilaa 18 bay noqonaysaa
ayuu silsilad ku xidhnaa.
ayuu silsilad ku xidhnaa.
Waay, laakiin iminka silsiladdii markii laga furay sidii waa dhaamaa soo maa?
Dee Ilaahay haa, alxamdulilah, alxamdulilah, sidii wuu dhaamaa, wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay.
Waay,
Dee Allah u siyaadiyey haa,
Ilaahay iidankii waxay rajaynayaan qoladanna say ii sheegeen inay dhowaan dawadii u bilaabi doonaan ilaa toddobaadka soo socda.
dawada u bilaabi doonaan. Sax, haa, horeba way noogu yimaadeen.
Waay,
Hore hadday noogu yimaadeenna waxna wayna taray. Inankana waxay yidhahaan sida u dhaqsaa badan baan meel ku geyn doonaa markuu liiskiisu soo baxo.
haddii Alla yidhaah.
Haa, markaa dabadeedna iyagana Ilaahay ha ka jisaayi siiyo, adigana Ilaahay ha kaa jisaayi siiyo nimcata Rabbi.
Waxaa imika soo dhawaatay waktigii aanu fundraiskii waxyaabihii aanu maaragtay dee dad amba dawo ugu iibin lahayn amba si daryeel kaleba ugu qaban lahayn ayaa imika taagan. In this week, weekan gudihiisa insha Allah waxay noqonaysaa inaanu qaadno u geyno Doctor Yacquub oo dabeeto doctorku la hadlo, dawada ugu habboonna uu qoro insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Marka saasaanu Cabdisalaanow arrintayadu dee ay tahay imika inaanu inankani muddo dheerna waanu la soo shaqaynaynay oo dee waanu dul taagnay, kolba xaaladiisaanu la soconay, laakiin imika waxay gaadhay waktigii aanu action qaadi lahayn. Inaanu dad fara badan oo kalena way noogu jiraan liiska oo aanu soo gelino sidiisaas oo kale ah oo badan baa jira iyaguna oo aanu iyagana dawooyinkii wada bilaabano insha Allahu. Tusaale ahaan baanu markaa inanka idinku nimid dee saasoo kale baanu mid walbana ula tiri ula dhaqmanaa oonu ula tiri garanayna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Waaye, khayr baan idiin rajaynayaa hooye, insha Allah.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo Well Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu talagalay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare.
Iminkana waxaanu soo gaadhnay xaafadda loo yaqaano Falluuja oo ku taalla dhinaca koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxay ka mid tahay xaafadaha cusub ee magaalada Hargeysa. Halkanna waxaanu ku soo booqanaynaa qoys hooyadu ay ka xanuunsanaysay, inkastoo iminka la ii sheegay inay aada uga soo raysay. Naasirow, Hooyadan xaaladdeedu say tahay?
Kayskan sanadkii hore markii aan imid, anigaaba gacantayda dhakhtarkii ugu horreeyey ku geeyey. Hooyadani toddoba carruur ay haysataa, waa agoon, duruuf aad iyo aad u badan ayay haysataa. Laakiin annaga waxaa noo keentay markaas urur agoonta caawiya oo la yidhahdo Ixsaan ayaa noo keenay. Waxay yidhahdeen annaguna qaybta agoonta ilmay u kafaalo qaateen, idinkuna walaal way idinkan, annagu dhibirkumaanu khaas kuna dadka dhibirkumaanu caawinaa. Markaa ma doonina de wixii laisku khaldo.
Haya.
Waxaanu nidhi annagu markaasin qaybtii dhibirka waanu ka daweynaa gabadha. Waanu soo kaxaynay, waanu dhakhtarkii baanu geynay, Dhakhtar Mustafa nin la yidhaahdo. Markii dhakhtarkii la siiyey dhibirkii baara, xanuunihii kale ka batayba.
Xanuuno kale ku soo baxay.
Haa, dhabar furan bay lahayd, dhiiggeedu wuu dhacsanaa, in dhiig lagu shubay ahayd. Dee dhakhtarkii weynaa baanu geynay, 2-3 days bay qaadeen case workerska iyagu. Alxamdulilah, gabadhani waa one of the successful stories, waa waxyaabaha aynu guusha ku gaarnay ururka Somaliland Mental Health Support. Kadib markii gabadhii la baaray caafimaadkeygii kale, dhakhtarka weyn aanu geynay, aanu dawadii loo baaray, loo bilaabay, cilaajkii loo geeyey, alxamdulilah xaaladeedii ayraayr bay usoo wanaagsanaatay. Imika aad iyo aad bay u fiican tahay. Carruurta may haysan kari jirin, carruurteeda iyada haysata, carruurteeda.
Haddii aan ku weydiiyo, Naasirow, toddoba carruura hooye haysata oo iyadiina xanuunka dhimirka qabta, sidee bay carruurta u maamuli jirtay? Ma dad kala caawinayay markii hore intaydaan idinku hawsheeda soo faragelin?
Waxaa caawin jiray uun jaararka baa la yidhi, cid kaloo caawin jirtay ma jirin, iyo kulmo wixii hele u yimaada. Aad bay xaaladeedu u adkayd. Imika lafteeda dee dadkan jaararka muxsiniintu baa caawiya. Xitaa guriga imika ku jirto u buul baa ka dhisanoo nin baa siiyey buulka ka dhex dhiso. Reerku waa reer aad iyo aad u liita. Annagu qaybta dhibirkaanu ka caawinaa, laakiin qofkii kale muxsinee doonaya inuu caawiyo waanu la xidhiidhsiina.
Waay, bal haddaan soo egno iyadana.
Asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan, ma fiicantihiin? Khayr soo walaalo.
Haye, iska warrama.
Seetiin?
Ilaahay nimcadii walaale.
Waxay nala socda saxafigeena weynaa.
Waa mahadsantihiin. Aad baa u mahadsantihiin.
Masha Allah.
Magacaa walaal?
Sacde.
Sacda.
Haa.
Sacda, aad baan walaal kuu salaamayaa.
Walaan kaa qaad Cabdisalaan, oo soo dhawo waan ku leeyahay.
Khayr weeye. Bal hadda hooyadan iyo xaaladdeedu imika siday yihiin?
Walaalo, xaaladda hooyadan haddii aan kaaga warramo intaan ka warhayo, dee kolle qof xogaalana waanu ahay oo war badan ka haysa.
Haya.
Horta hooyadan hooyo xanuunsanaysay bay ahayd muddo dheer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inamadan buu Ilaahay usoo diro, dawadii ay siiyeen way ku caafimaaday. Hooyada ubadkeedii haysata dhex joogta weeye. Hooyo markii horena cararaysoo dee iyadii la ilaalinayo ayay ahayd. Marka alxamdulilah.
Marka hooyadii iyo toddobadeeda carruuri halkanay ku wada nool yihiin miya?
Halkaasay ku wada nool yihiin, weliba bini aadan leeyahay oona iyagu hooy ay leeyihiin maaha. Waa meel tabaruc loo siiyey markii meel ay galaan waaye, hooyadii xanuunsanaysa, carruurtii oo tabaalaysan. Markii waxaan ku leeyahay magaalada dee ku balanbaleen ayaa reer bini aadan oo waxaan ku ihi jaar ay yidhahdeen halkan gala.
Kamarada haddaad xaggan usoo yaro dhaqaajiso, waa arki karaysaan.
Halkaas walaalo waan aragnaa.
Waxa weeyaan
Waxa yaalla dee wax yaalla ma jirto.
Toddoba carruura iyo hooyadood
Toddoba carruur iyo hooyadood halkay dee qof kasta uu dareemi karaa.
Ayaa halkaa ku wada nool. Marka xaaladdeedu imika way ka soo raysay?
Walaa sidii hore way ka soo raysay.
Dawadiina way qaadataa?
Alxamdulilah. Haa.
Sidaan qiyaasayo.
Dawadiina way qaadataa, way fiicantay maasha Allah. Wallahi aad bay uga soo raysay sidii hore. Ilaahay khayr ha siiya. Deeramadan baa la tacaalay dhakhaatiirta ah, dawo fiicanna kolley tayalana way siiyeen. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Laakiin dee reerku sidii kale iskaga tabaalaysan yahay. Bisha dhan waxaa soo gala $50, urur agoomaha baa siiya Haa, wax kaloo u dheeri ma jirto.
$50.
Raashinka wax yaroo loo soo ururiyay cunaan, hanti ma haystaan. Dee xaaladooda wallaahi way iska barakaysantay.
Hooyadan aan jeclahay haddaba inaan su-aal iyo laba iyadana weydiiyo. Magacaa walaal?
Aamine Cabdi.
Aamina, soo lama wanaagsanaa?
Waa la fiican yahay.
Carruurtu waa imisa?
Waa 7.
7.
Haa.
Oo da'doodu waa intee?
Ta ugu rooni waa 18.
Waay.
Ta kale ku xigtaana waa 14.
Waay.
Ka kale ku xigaana waxa weeyaan 13.
Carruurta waxaa la ii sheegay inay agoon yihiin. Odaygaaga goorma xijaabtay?
4 sannadood buu dhinsan yahay imka.
4 sannadood. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka xaaladdaadu imika way fiican tahay?
Haa, imika xanuunka waan ka ladanaya, alxamdulilah, waan fiicanahay. Fiixun baa halkaa madaxa igaga taalla mooye, waan fiicanahay.
Waay. Ma dhakhtarkaa kuu sheegay in fiixi kugu taallo?
Maya, amba waan isogaya, dhakhtarkuna wuu dee waan haa, dhakhtarkuna wuu isogaya in anna igu taallana waan isogaa.
Waay. Carruurta kuwa roon rooni iskuul ma dhigtaan?
Haa, way dhigtaan, way dhig, shan baa dhigta.
Shan baa dhigtaa, maasha Allah.
Shanta walaalo u dhigtay iskuullada iyo madrasadaha waa shan jaararku ay usoo bariyeen macallimiintii.
Idhaa maadaamay ubadkan yara tabaalaysan yihiin, Ilaahay dartii ugu dhiga. Markaa shantana waa shan free loogu dhigo, adigu macalimiinta weliba xaafadda ku dhow ayaa u barta.
Waayi walaal, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Adiga.
Waxaynu soo aragnay qaar ka mid ah dadka ay caawiyaan ururkan u kacay in ay wax la qabtaan ama taageeraan dadka qaba xanuunada dhimirka.
Somaliland.
Laakiin waxaan hubaa in kumanaan iyo kumanaan kale ay jiraan oo iyaga wax gargaari aanay weli gaadhin. Naasirow, gabagabadii maxaad odhan lahayd?
Waxaan maanta fariintan fursaddan maadaamaanu ka helnay saxafigeeni weynaa, waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo wax qof kastoo af Soomaaliga fahma. Ayaan doonaya fariinteeda gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan horto man yarxamu fil ardi yarxamu man fi samaa. Ilaahay qofka markuu u naxariisto, Ilaahay xagga sare laga naxariisanaya markuu qof naxariisto. Dadka dhibirka ka xanuunsanaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaad aragtaan anagu dee meelahan weli gaadhnaynu xafiisyada ka furnay waa Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, inta kale waanu soconnaa. Ilaahay awoodda hadduuna gaadhsiinana Soomaaliya o dhan waanu doonaa wax u qabano. Saddexdii gurye isku xiga waxaa laga yaabaa in qof xanuunsanaya laga helo, waayo waxay nagu dhacday dagaal, waxay nagu dhacday duruufo xun, shaqo la'aan, waxay ugu daran substance misuse, waxaa la yidhahday qaadka, drugska, oo ah aabbaha ummadda baabiya. Haddaba waxa weeyaan waxaynu kaga bixi karnaa un inagoo gacmaha isqabsana. Fariintan waxaan gaadhsiinayaa maanta qurba joog iyo qolqol joog inay iskaga garab istaagaan, inay wax nala qabtaan, in annaguna aanu insha Allah waxay noo dhiibeen aanu halkeedii geyno. Waxa weeyaan haddaad $1 bixiso, haddaad 1000 shilin bixiso, waxbay bedeleysaa. In waddan kaste oo adduunka ka midi wuxuu leeyahay 200,000 oo charity ama boqolaal kun oo charity bay leeyihiin. Walaalayaal, markaas ummaddan saanu wax ugu qabanno, idinkuna wax nala qabtaa. Haddii adaan waxba nala qaban, annagu waxma qaban karayno. Waxaan kaloon khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed aan ka dalbanayaa, reerkan oo kale, qoyskan oo kale, hoy male, hanti male, waxba male, toddobada carruur yar haysta baleeg imaka ka ilmahaas oo kale caafimaad darro, baleeg madaxiisa cambaarta ku taalla eega walaalayaal, waa ubadkeeni yaryaraa, baleeg walaalo, waa agoon malnutrition baa ku dhacay. Urur yaroo Ixsaan la yidhaahdo, hablo yar iyo dhalinyaro ay wadaan ayaa agoonta kaa soo helay. Annagana iyagaa nala soo xidhiidhay oo yidhi balkaale hooyadan eega. Walaalayaal, iyagana haddii aad qofkii doonaya ama dadkii doonaya, nin quraa u dhisi kara guri yar, waxba maaha. Dad buu Ilaahay malaayiin wax siiyey dadkeenna, soo ma fahmin? Nabigeenu wuxuu yidhi, war miya laydinku arsaaqayaa ilaa kuwiina fuqaraaga wax tartaan mooyaane. Waxaa laga yaabaa toddobada carruur inay beri wada noqon doonaan professional, dhakhtaro, piloto, engineero, waa ubaxii dalka, ubadka ay dadka ugu qaalisan adduunka wax la geliyo. Marka waxaa leeyahay dadku Ilaahay wax siiyey ee Soomaalida, dadka arkayow, qofkii doonayay inuu meel yar u dhisow, dhul yar u iibiyow, carruurta kafaalo qaatow, nala soo xidhiidh walaalayaal. Annaguna insha Allah waanu habeeniyo maalin dadka waxaanu qaban karno waanu qabanaynaa, laakiin garbahaanu ku duulaynay, awooddaanu wax ku qabanayna waa idinka.